بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أحبابنا الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Waa xalaqadeennii sideedaad aan uga hadlaynay barnaamijkiinnii fadliga soomka iyo axkaamta soomka iyo bishaan Ramadaan ee foodda inugu soo haysa fadaa'isheeda iyo faa'iidadeeda aan uga hadlaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale halkaana iskugu kaaya keenay, ijtimaaca noo suurtogeliyey iyo kuwii ka horreeyaba aan nafsadeenniyo muslimiintaba uga faa'iideynay inta luqada Soomaaliga ku hadasha. Sidoo kale Ilaahay cabsidiisa isfaraynaa walaalayaal, inaanu Ilaahay ka baqno oo Ilaahay ka cabsanno, awaamiirta Ilaahay qaadanno, wixii Ilaahay uu naga reebayna aan ka harno. Daba walaalayaal, xalaqadeennii u dambeysay waxaan ka hadalnay soonka sunantiisa, qofka saa'imka waxyaalaha sunnooyinka u ah oo la rabo inuu sameeyo iyo waxyaalaha karaahiyada ka ah ee la rabo inuu ka dheeraado. Xalaqadeennan insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaan uga hadlaynaa mubdilaati soom, soomka waxyaalaha buriye, lianna muhiim waayo qofku inuu yaqaano waxa soomkiisa uu ku burayo, waxa soomka ka jebinaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofku iska sooman yahay, waxyaalaha soomkii burinayana uu samaynayo, uuna u qabo soonkiisi inuu u jiro, soomkiina uu ka buray. Lidaa darteed inuu macalcilmi qofku noqdo oo waxyaalaha soomka buriyo iska ilaaliyo ayaa muhiima. Daba walaalayaal, soomka waxyaalaha buriya labay u qeybsamaan. Mubdilaati sawmi waa laba weeye. Kuwa waxay buriyaan soomka thawaabkiisa, asaga ma buriyaan. Yubdilu sawma, soomka ayay buriyaan, waxay buriyaan thawaaba sawmi, soomka thawaabkiisa, daatadiisa ma buriyaan. Laakiin soom aada wax thawaaba aada ku lahayn baa kuu dhacayo mujarada. Kuwana waxay buriyaan soomkii iyo thawaabkii intaba, daatadiisii soomkay daat ahaan u burinayaan oo qadaa laga rabaa qofka. Waxaanu ku horeynaynaa qeybta thawaabka burisa, way fara badan yihiin. Waxaa ka mida walaalayaal alqiiba, xanka ayaa ka mida. Inuu qofku xan sameeyo soomkiisii thawaabkiisa ayay burinayaan. Sidoo kale waa inuu marka xanka iska ilaaliya qofku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kam min saa'imin laysa lahu min siyaamih ila aljuucu waalcadash. Xadiis Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajax ay soo saarayaan, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: badanaa mid sooman oo soomkiisii waxaan gaajo iyo oon ahayn aan isakaan ka helin, aan wax kale ku qabin. Idan waa muhim marka inaa ogaano waxyaalaha thawaab la-aantana dhigaya. Kam min saa'im laysa lahu min siyaamih ila aljuucu waalcadashu. War mid sooman fara badanaa uu leeyahay xabiibku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo soomkiisii aan oon iyo gaajo waxaan ahayn ka helayn, oon iyo gaajo waxaan ahayn aan ka helayn wey. Marka inuu waxyaalahaas aan iska ilaalino muhiim waayo. Ee bishaa 30-kaa maalmood, 29-kaa maalmoodoo la sooman yahay, haddii Ilaahay caafimaad nagu karsiiyo, inaanu is ilaalino oo dhinac kasta aan ka dadaalno. Waxyaalaha marka la rabo inaan iska ilaalino waxaa ka mid a qiibada. Arbacatun yufdirna lisaa'im ay dhahaan, afar qofka sooman waa ay afuriyaan. Macnaheedu waxay leeyihin ahlucilmigu thawaabkii bay ka baabi'inayaan, ee maahan soomkii daatadiisa inay burinayaan, laakiin soom bilaa thawaaba iska soomanaane. Afartaa ko waxaa ka alghiiba, qiiba xanka. Qiibo maxaa la yidhahdaa? Wahiya dikruka akhaaka almuslim bimaa yakrahu walow kunta saadiqa. Waxa weeyaan xanku in walaalka aa ku sheegtid waxuu dhibsanayo ou kahanayo. Haddaa rabto run baa ka ahaato, runba ka sheeg. Laa, haddaa isku sheegin, hadduu rabaa kula joogo, mar hadduuba wuxuu dhibsanayo qofka aa ku sheegaysid, hiya kiiba, xan wey, waa xan. Laa yaktab axadukum, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramayo waa kii yidhi: war ma jecel yahay axadkiin inuu cuno walaalkiis hilibkiisa? Miyuu jecel yahay?
Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adan ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yakuuna laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Waa ki Ilaahay. War ma jecel yaha walaalkiin inuu cuno hilibkii walaalkiis? Ma cuno, miyuu jecel yahay? Soo meyda maya, ma jecla. Qiibada sidaa wey, qiibadu waa sidaa. Soonkaagii baabi'in, thawaabkiisi bay baabi'in, ajarkiisi bay baabi'in, waxa oo dhan bay eber ka dhigin. Kaa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam riwaayo kale wuxuu ku leeyahay: asaa'imu fii cibaada, qofka saa'imkaa sooman cibaado ayuu ku jiraa, min xiina yusbixu ilaa xiina yumsi, laga bilaabo xilliga uu waabaraysto ilaa inta uu galbaysanayo laga gaaro, hadduusan dilaa uusan xan samayn, xan hadduusan, maa lam yaktab, hadduusan xan samayn. Faida ikhtaaba kharaqa sawmah, hadduu uu xan sameyn soomkiisi waa dilaaciyey, waa dalooliyey, soomkiibaa eber ka dhigtay, soomkiisi waa dilaaciyey. Idan waa muhim qofka xanku inuu iska ilaalisho. Waa qofku waa ku macaansanaya, lianna naftii shaydaanka waa isla shaqeeyaan badan. Waa inaad iska celisaa, iska hakisaa wey. Laba waxaa ka ah annamiima, isku dirka. Maxaa la yidhaha namiima? Naqlulkalaami biqasdi iqaaci alfitna ayaa la dhahaa. Hadal in lasoo qaado iyadoo loola jeedo fitna inay kacdo. Qof hadal ka soo qaada, hebel waxaasu ku lahaa, hebel saasu ku dhahayey, hebel saasay kulahay, waxbay kaa sheegaysa, isku dir si loo fitna uga dhex dhacdo, namiimo weeye. Jannadana namiim ma galo, sida la sheegay. Janno iyo namiim isma arkaan, geli mays. Idan waa inaan namiimada iyo isku dirka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa garanaysin, laba qabri ayuu soo maray. Markaasuu yidhi: inahumaa labadan la yucadabaani, waa la cadaabaya. Wax weyn oo ay sameeyeenna loo cadaabi mayo, yacni shay in laga tago ay weyn tahay maahan. Midkood kaadi iskama hubsan jirin, kan kalena namiime ayuu u socon jiray. Isku dirka qabrigaa lagu cadaabayaa intaan la gaarin xisaab iyo ka horba qabriga cadaabka uga bilaabane. Idan namiimadu wax xun weeye, waa soomkeennay baabi'ine, cibaadadeennay baabi'ine, dhaqankeennii qofka ayay bedele, cibaadadiisii wixii uu kusoo tacbay eber ka dhige, soomkii maanta oo dhan cuntii dacamaa ka soomanayd baabi'in. Inaan iska ilaalino muhim, inaan iska ilaalino waa muhim. Sidoo kale alkadib, beenta ayana soomka way burine, thawaabkiisay burine, beenta thawaabkiisa ayay burine. Been maxaa la yidhahdaa? Alikhbaar bikayr alwaaqica la yidhahda. Waaqica wax khilaafsan inaad ka sheekeysid, wax waaqica khilaafsan inaad ka sheekeysid weeye, waaqica keyrkiis waxa inaad ka waranta. Sidoo kale kadibku marka thawaabkii soomka ayuu kaa baabi'ina. Waa inaan ka fiirsanaa walaalka muslimka, walaasha muslimadda, hooyada, aabbaha, adeerka, shiiqa, caalimka, dhalinyarka, gidigeed waa wax loo sinay la raba in la iska ilaalisho. Inaan ka sabarnaa iskaga ilaalin karnaa. Inaad ka sabartid macaasida, aad ka sabartid, 600 oo darajaa lagu hela haddaa ka sabartid macaasida, darajadeedu waa 600 daraja. Inaan ka sabarno ayaa iskaga ilaalin karnaa, axbaabana alkiraam. Beenta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay waa kii yidhi: runtu wanaag ayay qofka ku hanuunisaa, wanaagguna janno ayuu ku hanuuniyaa. Beentu qofka waxay gaarsiisaa ila alfujuur, fujuurkuna wuxuu gaarsiiyaa naar, naar ayuu ku gaarsiinaya. Qofku ka suuli mayo inuu run sheegayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro sidiiq inuu yahay, run badane. Inuu been sheegayo ka suuli mayo oo uu been sheegayo, been sheegayo, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, beenaale, been badane looga qoro. Idan beentan iska ilaalino, mar kastana iska ilaalino. Adoo sooman haddaan been sheegtidna thawaab waa ku daaye, sawaabkii soomku waa ku daayey, sawaabkii soomku waa uu ku daayey. Waxaa ka mid a annadaru limaa yaxrum, wax xaaraama inaad fiirisid, bishahwa a ku fiirisid ama shahwa la-aan ba a ku fiirisid, wax xaaraam kaa ah inaad fiirisid ayana nadarada kaa waxay kaa biiminaa soonka sawaabkiisa. Sidoo kale wax kugu xalaala inaad fiirisid, lakin maxaa ku fiirisid? Shahwo, sawjaadkii islaamiyo shahwo maanta o dhan, shahwo, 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 ayana thawaabka eber ka dhigin. Inuu ku macaansado waaye, nadaradu ay ku macaansato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hora ku yidhi: aluulaa laka wathaani calayka, o kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Nadarada hore adaa iskale, isha wareegeeda wey, laakiin tan dambe waa lagu xisaabinaya. Gabadha waxaa laga rabaa muslimadda inay isheeda ilaaliso, ragga ajaanibta ay ka laabto, wax kastoo aan banaaneyn ay ka laabto. Wiilka muslimkaa ee ninka muslimkaa ee muuminkaana waxaa laga rabaa sidoo kale ayaguna indhahooda inay laabaan, dumarka ay ka laabaan oo aan la fiirin dumarka ilaa wixii yani lasoo reebay mooye, oo mucaamalo iyo markhaati kac iyo waxyaalahaas mooye. Waxaa ka mid a sidoo kale waxyaalaha thawaabka soomka baabi'inaya alyamiin alkaadiba, dhaarta beenta. Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah weligay ma dhaaran buu yiri, run iyo been midna kuma dhaaran, leanna wuxuu garanayaa cadamada ay leedahay dhaarta iyo kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay isimkiisa lagu dhaarto cadamada uu leeyahu garanayaa. Weligay run iyo been midna kuma dhaaran buu yiri. Marka dhaarta beenta, yamiinulkaadiba, uu qofku been ku sheegayo, acmaashiisii soomka oo dhan way hoobin, way hoobin. Alxalif lkadiba way hoobinaysaa. Waxaa ka mid a qowlu zuurka, qowlka beenta, shahaadada beenta, qowlka aan wanaagsanayn, marakaca beenta, qowlu zuurka, shahaado zuurka, waxaa oo dhan soomkiisa eber ayay ka dhigayaan qofka. Fuxshigaa ka mid ah, xumaanta iyo walcamalu bihi in lagu dhaqmo xumaantii aa ka caado dhigatid, shahaado zuurkaa iska samaynaysid, waxyaalaha oo dhan soomkaagay eber ka dhigayaana. Ogow walaalkayga muslimkaahow, walaasha muslimada, aanu baraarugno, aanu taxadarno, aan soomkeenna ilaalsanno, aan cibaadadeenna ilaalsanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramahayey wuxuu yidhi arrinkaa waxaa imaam muslim muflis ma taqaaniin biya saxaabada. Markaasay dhaheen waa qofka dirham iyo diinaar midna aan haysan, qofka ayaa muflis la yidhahdaa. Maahan ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin muflis waxaa weeye rajul ummadayda ka mid a oo qiyaamo imaanaya asagoo wata acmaal wanaagsan, soom wata, xaj wata, acmaal qur'aan wanaagsan oo dhan wata, waxa oo dhan wata, salaad wata, laakiin muxuu sameeyey? Kanuu caayey, kaasuu qadfay, kaasuu dilay, kaa ayuu dhiiggiisii daadiyey. Markaasaa dadkaasoo dhan markay wax ku yeeshaan acmaashiisii wanaagsanaabaa looga gurayaa, acmaashiisii wanaagsanaa baa lasoo qaadayaa, ayagaa la siinayaa, kanaa la siinayaa, ilaa marka dambe ay dhammaato tiisii wanaagsanayd wixiina lagu leeyahay. Haddana siya-aadkoodaa lasoo qaadayaa, dushaa laga saarayaa, haddana naarta ayaa loo dhigaya, lagu ridaya. Muxuu faa'iida qofka? Wuu cibaadaysan jire, si fiican buu u dadaali jire, laakiin dhinaca kale xumaantana si fiican buu u gurbinaya iyana. Waa inaan iska ilaalinaa walaalayaal. Ilaahay baa una badbaadin karaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana badbaadinaya. Inaan Ilaahay tala saarano, aan is ilaalino, aan dadaalno, cibaadada aan ilaalsano wey, cibaadadeenna aan ilaalsano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid saxiixa oo Imaamu Bukhaari uu wariyey: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Si ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan ka tegin qowlka beenta, qowlu zuurka, shahaado zuurka, waxaa oo dhan qofkii aan ka tegin, iyo walcamala bihi in lagu dhaqmo qowlkii beenta laftirkiisa, wixii xumaa laftirkooda lagu dhaqmo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana uu ka leeyahay male, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah, inuu dacaamkiisa ka tago yidhah waa soomana, sharaabkiisa uu ka tago yidhah waa soomana, wax xaajaha Ilaahay uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala ma jiraan, ma jiraan wax xaajaha uu ka leeyahay. Idan waa nasiib darro weyn inuu maantoo dhan qofku sooman yahay, thawaab la'aanna ay ku dhacdo, thawaab la'aanna ay ku dhacdo. Marka waa inaan dadaalnaa. Man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca dacaamaha wa sharaabah. Dan Ilaahay uu ka leeyahay ma jirto dacaamkiisa sharaabkiisa inuu ka tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaan la imaanayno mulkigiisa waxna ku siyaadin mayso, waxna ka nusqaamin mayso, laakiin cubuudiye nalaku addoonsaday weeye, sabab ayaa nugu tahay jannada ku gaarkeedii weeye. Camalka wanaagsan sabab ayuu jannada gelideeda kuugu yahay. Sidaa darteed camalkii wanaagsanaa inaa ilaalisid muhiim weeye. Inaan ilaalsano camalka waa muhiim, oo aan ka soomno xumaanta, oo aan ka soomno xanka, aan ka soomno isku dirka, aan ka soomno beenta, aan ka soomno nadarada la fiirinayo wax. Indhahaaga ilaali, waxaa oo dhan iska ilaali, ishaada ilaali, dhegtaada ilaali, qalbigaaga ilaali.
Wakaa farjiga ilaali, caloosha ilaalin, wax xalaale waxaan ahay inaysa gelin, inaa ilaalina waay. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Xadiis cadiima weeye, xadiis waxa weeye weyn, xadiis qawaacid weyn ku fadhiya weeye. Waa muhim inaan is ilaalino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya xanka iyo xumaanteeda iyo waxa ay leedahay, waxaa ku sugnaa xadiid ay wariyeen Imaamu Axmed iyo weliba Abu Yacla ay warinayaan. Waxaa ku sugnaa in laba gabdhood, ana imra'atayni, laba haweena, saamataa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, laba dumara ayaa soomay xilligii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu, faajhadahuma aljuucu waalcadashu min aakhiri nahaari xataa kaada an tahlaka. Markaasaa waxaa dhibay labadaa gabdhood gaajada iyo oonka ayaa aada u dhibay maalinta markay gelinkeedii dambe, qoraxda maalinta aakhirkeedii gelinkii dambe, ilaa ay ka sigteenba inay dhintaan labadaa gabdhood. Fa arsalataa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayay usoo direen, yasta'dinaanihi fi lifdaari, afur ayagoo ka idan weydiisanayo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam lirasuuli, nebigu wuxuu yihi rasuulkii ay soo dirsadeen: qul lahumaa qii'a fi hada alqadaxi mima akaltum alyowm. Waxaa ku tiraahdaa mataga weelkan iyo baaquligan weyn ku mataga waxaa maanta cunteen. Farajaca rasuulu, waa laabtay, ilayhimaa, ayaga ayuu u laabtay, wa akhbarahumaa bimaa amarahumaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu sheegay rasuulkii Ilaahay waxa uu amrayo waa inay sameeyaan haddii la nebiga warka uu ka yimid. Faqaa'at ixdaahumaa nisfa alqadaxi laxmaa, midood waxay matagtay baaquliga barkiisa oo hilib ah, qaliidan iyo wadaman cabiidan, carun iyo hilib waxa ayay matagtay baaquliga barki. Waqaa'at ilukhraa mithla dalik, tii kalena waxay matagtay intii oo kale, ayana carunkii iyo dhiiggii ayaa ayana matagtay. Waa ay soomanaayeen labadaa gabdhood maanta o dhan, xataa mala'at alqadaxa, ilaa ay galaa weelkii ka buuxsheen, baaquligii iyo weelkii weynaayoo la yidhi ku mataga ilaa ay ka buuxiyeen, sida ayay sameeyeen. Facajiba annaasu min dalik, dadkii waa la yaabeen, laba qof oo maanta oo dhan soomanaa oo haddana qoraxdhici waxaas ku matagay, waa la yaabay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: haataani imra'ataani saamataa camaa axala allahu lahumaa wa afdarataa calaa maa xarama allahu calayhima. Labadaa dumarka way soomeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxay ka soomeen? Wixii Ilaahay u baneeyo xalaalo ah, waa cuntadii dacaamku bay ka soomeen. Sidoo kale waxay ku afureen Ilaahay wuxuu ka xarimay. Qacadat ixdaahumaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, midood ayaa fadhiisatay, ilal ukhraa, midda kale u fadhiisatay, midba midda kale u fadhiisatay oo markii haweenku sheekaysanayaan siday u fadhiistaan, yacni ama hay-adooda weeye. Fajacalataa taqtaabaani nnaasa, ayuu yihi xabiibku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay gudagaleen inay dadka xamanayaan, waa sooman yihiin. Waxay u fadhiisatay middo midda kale bay u fadhiisato, isku sheekaynayaan, laakiin maxay iskugu sheekaynayaan gudagaleen? Xan weeye, qiibo weeye, dadka hilibkiisa luxuumu naasoo la jaro wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hameenkii la dheelmiyey sifo aan wanaagsanayn oo aad u liyato ayuu ku soo arkay dadka hilbahoodii iyo luxuumkooda cuno, aad sifo aan wanaagsanayn. Labadaa gabdhood, fajacalataa taqtaabaani nnaasi buu yihi xabiibku salawaatu ullahi wasalaamu, waxay gudagaleen inay xamanayaan dadka. Fahada maa akalataahu min luxuumin buu yihi xabiibku. Kaama u jeedaa waa midka ay cuneen dadka hilibkiisa maanta ay ka cuneen wey, waxa carunka ah. Haddana waa anagii soo sheegnay, war axadkiin axadka kale hilibkiisa inuu cuno miyuu jecel yahay? Ilaahayna dhahay yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan. Marka Sidaasoo kale inay dhacdo lama rabo, walaalayaal. Sidaasoo kale inaan thawaab ka noqono lama rabo. In yacni qofba qofka kale intuu u fadhiisto ama uusan kala soocine cuntadii dacaamka laga soomo keliya, ee xan la iska sameeyo, namiimo la iska sameeyo, iskudir la iska sameeyo, khayr darro dhammaantood la iska sameeyo, waxaa oo dhan daw maahan, waxaa oo dhan wax habboon maahan, waxaa oo dhan waxna laka reebay weeye. Bishaan waa bil cibaado, waa bil khayr, waa bil naarta la iska xoreeyo, waa bil barako, waa bil acmaal saalixa loo baahan yahay weye. Waa anagii soo marnay qof kastoo munaada dhawaaqa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Midka khayrka dalbayow soo jeeso, kan xumaanta dalbayow gaabso. Maaha waqtu xan maahan, waqtu namiimo maahan, waqtu isku dir maahan. Idan cibro waxaa nugu filan labadaa gabdho. Xadiiska Imaam Abu Yacla iyo Imaamu Axmed ayaa warinaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa sooma oo soon wanaagsan la yimaada Ilaahay inuu naga dhigo, insha Allah. Waxyaalaha soonka buriya laba ayay u qaybsamaan. Mid waxa weeye thawaabka burisaa, soomka ma burisa daatadiisa oo soo qaday la dhihi maayo qofka. Waa midda hadda ka hadalnay, qofkii wuxuu ku dhacayaa soom bilaa thawaaba. Midna waa mid soonka daatadiisa burinaysa. Insha Allah xalaqadeena kale ayaan uga hadli doonaa. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala an yajcalanaa wa iyaakum min aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah, inahu calaa ma yashaau qadiiru bilijaabati jadiir. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.